Ma noqonayso. Furaha shiikha ama nin Muuse Shiikha ku wareejiya, ama nin Ayuuba ku wareejiya, ama nin Ibraahim Shiikha ku wareejiya, ama nin Axmed Sheekha ku wareejiya. Wareejiya furaha. Nijaas baa idinku duushay, munaafiqiin baa noqoteen, basaasiin baa noqoteen, qalbigiinna baa xumaaday, baranbaraa halkaa idin fadhida. Wax kastoo lagu heshiiyena waa ka baxaysaan, dembiilayaal baa noqoteen. Yaa iga kiin jeclaan lahaa? Waan idinku ilwaadsan lahaa. Markii Jaamac Kalluun, Cismaan Kalluun iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo wax ka sii waaweyn oo kasii xunoo Xasan Suudi oo miidhana, Xasan Suudi Xirse aa wada noqoteen, aan maalin walba meel Isaaq lagu takoorayo ama lagu dilayo ama shirqoolkooda loogu jiro, sidaa Mahdi Guuleed, ina yaroo Majeerteena baan guursaday, ina hogaamaan guursaday, ina hogaamaan guursaday, ina hogaamaan guursaday, nebiyad baan guursaday, waa nebiyad. Waar guurso gabadh Ciidagalan, sayidad baad guursatee. Boonyow boonku dhalay, boonyow boonku dhalay. War naag dawra nin Isaaqoo sayid oo naag daaradoo guursaday, hoos buu u guursaday, midgaan buu guursaday. Mahdi Guuleed oo aaminsan naag ma jirteenaan guursadayoo naagtaa ma jirteen waa nebiyad oo waan bidaar baan leeyahay, afka Xabashigana waan ku hadlaa. Meel laguu kaxeeyey. Boqorka waa salaamaya. Boqor Cismaano, walaalkayo, Somaliland bal aniga i eeg. Somaliland waa lagaa jecelyahay, tolkaa waa ku jecelyahay, Habar Jeclo waa ku jecelyahay, Isaaqa nadiiftaan xaasidiintayna waa ku jecelyihin. Xaasidkeeda iyo munaafiqeedu de waa la yaqaanaa. Kuwa munaafiqiinta ku neceb, noloshaada ka ba'a, quruxdaada ka ba'a, aftahamadaada ka ba'a, waxa Ilaahay ku siiye galladaa Ilaahay dee uu qaybta kaaga dhigay ka ba'a, waa gaar. Kuwa Habar Jeclaa baan habeen walba waxaan leeyahay: waar kada, waar kada, waar mobil, waar kada, waar boqorka kada, waar kada. Ilaahow adayo Rabbigow shaahid baata, wax kaaga dooni maayo. Noo joog maqaamka Sheekh Isxaaq ba waa lagu siyaartaa Addis Ababe, halkaa fadhiyo, haba noo imanin, halkaa bal noo joog intaanu bal dadkan intaanu iimaanka Allaha ka qaade, iimaanka Allaha ka qaade, intaanu meel ku hubsanayn. Adigu Addis Ababaha soo dhaafinba, halkaa Allah kugu cawabariyo oo kugu dharaar bariyo. Ciisaha yidhaahdee cawaya dharaarba Allaha kugu baryo halkaa. Feejigo uun oo isilaali, bele kuu soo dhawaan maysay. Allah waan kuu imanayaa. Dee bele ma jirto, bele ma jirto. Somalilandna doorasho hore xalaala idamka Alle. Annagu raaci mayno labadaa inan gumeed, labadaa inane xafaayadaa xidhan ee xaano iyo maano noqday ee in walbaaba leeyahay: Habaryoonisay, futadaydu miyaanay macaanayn? Habaryoonisay, futadaydu miyaanay macaanayn? Miyaan anigu Xirsi ka futo macaanayn? Xirsi anigu miyaan Xaasho ka futo macaanayn? No, annaga dhaqankaa maaha, dhaqankaa mari. Habar Jeclo waa dad shurafa ah. Meel hadday maraysana annagaa meel maraa. Walla inaga tabila inaga tab haddaa idanka iyagaanu ku dhaqaaqnaa annagu, annagoo Bob Dinaris iyo mercenaries iyo calooshooda shaqaystayaal iyo qurmuun qurmuun dhalay oo uraya aan noqon. Sida yadaanu annagu dadka isaga soo goonaa. Marka Habar Yoonisay shaqo kala yeeshaa, Habar Yoonisey shaqaan annaga ahan yeesha. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor waa jifi, waa walaalo, waa ehel wada dhashay, waa labadaa indhood ee midiba mid aanay ka maarmin, waa labadaa dhagood, waa sankaa iyo labadaa dul iyo dalqadaa iyo maskaxdaa Ilaahay ballaadhiyey. Markaa ku soo fadhiista baan idin leeyahay. Ciyaalka yaryar ee meelaha ya mid Ciise Riyoolo la yidhaaho laygu yidhi islaan yibira baa dhashay mise mooyi garanay riyo meelaha Laygu yidhi Indonesiya ku goodansan yahay iyo qurunka meyga soo qaata ee ducufka. Allah idin soo hadeeyey. Anigu labadaa nin baan ka lushaa siyaasadda Habar Jecla beenta ka sheegay ee labada sharbuuto noqday, Xirsi iyo Xaash. Weliba dee nin meel buu leeyahayba, dee labaduba meel bay leeyihiin. Kalena xisbi buu leeyahay been loogu kordhiyo niman jabhada oo argagixiso oo ictisaami ay.